Muruqmaalka ah ee ka shaqaysta dhismaha guryaha iyo faryaamooyinka ayaa shaqadoodii hoos u dhacday tan iyo intii dadka qaxootiga dib loogu celiyey gudaha dalka Soomaaliya, ayagoona sheegay inay nolol maalmeedkooda aynan helin. Mararka qaar dadkii shaqooyinka loo qaban jiray dib u laabteen, halka ay kuwa kalena gebi ahaanba u diyaargaloobayaan inay dib u laabtaan. Haddaba mar aan u kuurgalay inaan wax ka ogaado arrintaas ayaan waxaan la kulmay dadka ay saamaysay arrinta dib u celineed ee ka taagan xeryaha Dhadhaab.
Nuur Xasan Barre, waxaan iska ahay Xagar Dheer baan ku noolnahay. Horta fuundaan iska nahay. Fuundinimada kadib marna waa la iska helaa, marna waa la waayaa. Ada xaaladda horta qof oo gaaja hadda u dhintay ma hayn horta, laakiin waa la iska moodayaa. Tan kale qaxootiga xaaladiis macnaha horta waa hore, waagii hore iyo hadda laba siyaabood ay kala tahay. Xaaladiis hadda beri hoos, 100% hoos ay u socotaa horta. Repatriation ha dhehen, waa la kala socdaa. Anigana kolley repatriationka de hadda saameyn weyn macnaha shaqooyinka daytar oo kala soco jirin, haddana shaqada zaa'id ay u nusqaantay. Ada caqabad weyn bas macnaha asnoo keena. Oomi waa la iska helaa, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Macnaha risaq Ilaahay hay mugta, hadba siyaa loo helaa. Macnaha alaabtaanaan ku shaqaysanaa, minshaar waa tan, minshaar waa kana burus waa.
Maxamed Aadan Dhuubow oo ku magac dheer Kuulow, waxaan deganahay blogga E4 section E. Waxaan ahaa muddo badan qaxooti oo degan ilaa iyo 23 sano ilaa 24 sano, balse maadaama baryahan dambe ay dhaqaalihii hoos buu u dhacay, guuritaankii dadka iyo shaqooyinkeenii muruqmaalkii aad buu u istaagay. Marka sidaa awgeed waa caqabad weyn ayaa na soo food saartay oo ku saabsan xagga shaqooyinka, because dadkii ma degana, waddankii ma degana, qaxootigii had iyo jeer way yara, qof walbaba macnaha niyaddiisa way kacsan tahay. Sidaas awgeed ayaa mataqaanaaye waxay noqotay in maaragtay ay wax walbaba hoos u dhacaan. Gruubka muruqmaal la yidhaahdo hoos bay arrintooda u dhacday. Annagii nolol maalmeedkeenna iyo albaabada iyo dhismaha geli jirnayna xaaladeenna hoos ayay jirtaa. Dadka marka ay shaqooyinka jiraan nolol maalmeedka waa la wadaagaa oo mataqaanaa qolooyinka annagana la shaqeeyo oo badan way jiraan, qolo kaloo bannaanaha aado oo maaragtay xaafadaha iyo suuqyada iyo ka shaqeeyaana jiraan. Raggaasoo dhan nolol maalmeedkooda way heli jireen markuu qaxootiga caadiga ahaa, laakiin hadda waxaa dhacda in qof wax loo dhisaba la waayo oo maaragtay dadkii rubcii sokorta uu ku soo noqday. Xaggii qaxootigii markii aan fiirinana kiila moordey ah ay u soo hartay iyo maaragtay laba bakeeriyo saliid ah, saliiddina hadda ayba sii socotaba. Wax guri loo dhiso oo hadda jira ma lahan, dhismuhu magaalada ugu yaraaday, aad bayna waxyeeleen ugu yeelatay dhanka repatriationka ee markii la fiiriyo.
Haddaba waxa isu soo taraya dhibaatooyinka kala duwan ee la kulmayaan dadka qaxootiga ee muruqmaalka ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab.
Cimraan Cabdirasaaq Cimraan Laki, TV-ga Som News, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.